Waxaana wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dib usoo laba kacleeyey, waxaana uu bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya, uuna ugu diyaargaroobayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026-ka 15-ka Mey, haddiiba doorasho ay ka dhacdo dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah ayay ka fakarayaan, waxaana ay u badan tahay haddiiba doorashadan xitaa Muqdisho ay ka dhacdo in iyaga dib loo dooran doono oo ay diyaarsadeen. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble maxaa ka jira in uu xiriir toosa la samaystay Saciid Cabdulaahi Deni, iskaashina uu dhex marayo isaga iyo Dani? Warar kala duwan oo soo baxaya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow. Maalinku waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3-da Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sida xogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Maxamed Xuseen Rooble maalmo ka hor waxa uu qaabilay qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka kuwooda ugu miisaanka culus ee siyaasadda Soomaaliya kaalinta weyn ku leh. Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya James Swan ayuu ku qaabilay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maxamed Xuseen Rooble iyo James Swan waxay kasoo wada shaqeeyeen xaaladii siyaasadda ee dalka xilligii ay cakirneyd, isaga iyo Farmaajo ay isku xumaayeen, islamarkaana dhinaca mucaaradka uu janjeersaday ra-iisul wasaaraha, uuna qabtay doorasho, iyadoo Maxamed Xuseen Rooble uu dhabar jebiyey madaxweynihii keenay sida la aaminsanaa xilligaasi. Maxamed Xuseen Rooble waraysi uu horey u bixiyey wuxuu ku sheegay in isaga iyo Farmaajo aysan marnaba dagaalamin, laakiin dad ka dhex shaqaynayay ay jireen oo uu ula jeeday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Musharaxnimada madaxweyne ee Maxamed Xuseen Rooble bannaanka ayay usoo baxday maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii uu bilaabay in uu la kulmo xubno siyaasiyiin miisaan leh oo Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ahba, islamarkaana uu kala hadlayo damaciisa iyo dooqiisa ku saabsan in loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble dhaqaale badan ayuu hadda gacanta ku haystaa, waxaana sidoo kale uu ka mid yahay ragga u xiran diyaaradaha qaadka maalin walba keena magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalinkiina boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ayuu ku xisaabtamaa. Ra-iisul wasaarahan inta uusan siyaasadda soo gelin waxa uu ahaa injineer dhisidda guryaha aada ugu caansan oo deegaano badan oo Soomaaliyeed kasoo shaqeeyey, xirfadiisana aad ay u sareyso. Laakiin markii siyaasadda uu soo galay kadib hami weyn ayaa galay. Wararka qaar waxay yidhaahdaan markii uu la dagaalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee mucaaradka uu garab siiyey, doorashadan ay dhacday kadib, in madaxweynaha Soomaaliya ee hadda talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday inuu dhisi doono 2026-ka 15-ka Mey marka la gaaro, haddana uu fursad siiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu ka mid ahaa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud laga codod badan yahay oo Xasan Cali Khayre iyo Dani ay cod badan yihiin, raggii ka bilaabay mashruuc weyn gudaha teendhada, islamarkaana Allah u naxariistay waxaa qayb ka ahayd dadkii dadaalka waday ee Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii haweenka ee dowladda Soomaaliya ahaydna xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Rooble iyo Khadiijo Diiriye iyo Mahad Salaadba saddexdooda dhaqdhaqaaq weyn ayay ka sameeyeen gudaha teendhada ilaa ay ku qanciyaan Dani in codadkiisa uu ku taageero madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Khayre iyo rag kalena iyaguna xildhibaano taageersana lasoo wiciyey. Marka hadda waxaa muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradka isbedel doonka aysan rajo badan ka qabin in 2026-ka 15-ka Mey uu qaban karo doorasho tii isaga uu kusoo baxay ah ama tuka wanaagsan ah. Doorashada qof iyo cod ahna waxay u arkaan sheeka baraley madaxweynaha Soomaaliya ugu yaraan muddo kordhin 2 sano iyo ka badan uu ku doonayo. Maxamed Xuseen Rooble wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni xiriir siyaasadeed uu la sameeyey, islamarkaana ay macquul tahay Saciid Deni iyo Maxamed Xuseen Rooble in iskaashi siyaasadeed oo weyn ay yeeshaan. Saciid iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble waa laba nin oo saaxiibo ah. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helaynin waxay sheegayaan inay siyaasadda ka wada shaqayn doonaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama horey uu ugu hungoobay xilka madaxweynenimo ee dalka, hadda mar kale ayuu u diyaar garoobayaa in uu noqdo shakhsi usoo istaaga qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo cashiro badan ka bartay doorashadii dhacday waa 15-kii May 2022-kii. Maxamed Xuseen Rooble dad badan oo siyaasadiisa dhaliilsan waxay u arkaan in waxar jaban aan lagu aamini karin, iyaga oo leh ninkan waa nin khiyaano qaran galay, waa nin madaxweynihiisii hore ee dabcan dhabarka ka toogtay, ma aha nin la aamini karo, waa nin Imaaraad ay wataan ayay leeyihiin. Dadka arrintan aaminsan waa dad Nabad iyo Nolol intooda badan ee dabcan taageerayaashooda ka mid ah oo Maxamed Xuseen Rooble aan la maqashiin karin.
Laakiin dadka siyaasadda dhexdhexaadka ah ee aragtidooda sida dhabta u cabira waxay leeyihiin Maxamed Xuseen Rooble waxba kagama duwana mas-uuliyiin horey dalkan usoo maamulay iyo kuwa hadda maamulaya iyo kuwa maamuli doonaba. Waa muwaadin Soomaaliyeed, xaqna u leh in uu qaato go-aanka ku saabsan in doorashadan uu soo istaago, wixii uu helana uu calfado. Doorashadan 2026-ka mugdi badan ayaa ku jira, sida siyaasiyiin badan ay leeyihiin, waxaana laga cabsi qabaa in doorashadii teendhadana la aadi waayo, doorasho qofii cod ahna la aadi waayo, inkastoo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano badan ay aaminsan yihiin in magaalada Muqdisho sanduuqyo la dhigi doono, inkastoo afar degmo mugdi ay ku jirto oo aan la garanayn sababta. Maayarka uu soo magacaabi doono madaxweynaha Soomaaliya. Hirshabeelle meelo ka mid a sanduuqyo la dhigi doono, Baydhabo iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed sanduuqyo la dhigi doono, Gada la dhigi doono, Galmudug deegaano ka tirsan la dhigi doono, halka qaybo badan oo ka mida dalkana doorasho inaysan ka dhici doonin ay caddahay, laakiin la leeyahay waxaad dabcan uga qayb qaadan kartaan qaab online ah, taas oo iyaduna aan la garanayn. Guddiga doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu samaystay waa guddi doorasho oo ehelka madaxweynaha ay u badan yihiin iyo saaxiibada madaxweynaha, kuwa oo iyaguna aan loo dhammeyn oo xitaa 4.5 aan ahayn, oo ay tahay rag isyaqaana oo saaxiibo ah oo waraaqad lagu soo qoray. Guddigan waxay tageen Baydhabo iyo Jowhar, waxayna sheegeen inay doorasho qaban doonaan, iyadoona lama oga nuuca doorasho ee ay darsayaan iyo sida dalkan ay uga dhici karto. Sidoo kale daawadayaal, mucaaradka waxay sameynayaan isbahaysyo waaweyn, waxayna qaban doonaan kulamo waaweyn oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha ayaa la diyaarinayaa oo baarlamaanka ayaa diyaarinaya. 6da bishan inuu dib u furmo ayaa la rajeynaya golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, islamarkaana la rajeynayo in ay ka doodaan mooshinno culculus oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya looga soo horjeedo, inkastoo xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha arrintan ay been abuur ku tilmaameen iyo wax aan loo joogin. Sidoo kale daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay juhdi badan ku bixinayso in doorashada sida iyada ay u rabto ay u dhacdo iyo meelaha iyada ay doonayso oo keliya in lagu qabto. Wixii intaas kasoo harana aysan dowladda Soomaaliya waxba ka qoreynin dadka ka buuqaya doorashooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu diidanaa 3 sano ka hor ayaa maanta isaga uu sameynaya, waana siyaasiga Soomaaliyeed wax lagu yaqaano. Ma aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu bilaabayo ama isaga uu ugu dambeeyo. Xitaa siyaasiga Soomaaliyeed ee hadda bannaanka taagan ee shacabka ku ra'yi ah ee wax wanaagsan ku hadlaya, marka villada uu galo wuu isbedelayaa, wuxuuna rabaa sharci uu jeebkiisa kala soo baxay in uu ku adeegto. Waxaana arrintan ay noqotay mid iska caadi ah oo madaxweyne kastoo yimaada si caadi uu u adeegsado, laakiin marka bannaanka uu tago miirkiisa ayaa usoo laabta. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa isbahaysi ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen.